Waa mahadsan tahay. Idil, waxaa jirta waalidkii adiga waxaaba la helay daawadii aa la helay, waa laga soo sheegay xaaladii. Maxay tahay marka tallaabooyinka ay waalidku u baahan yihiin inay qaadaan si ciyaalkoodii ama caruurtoodii ay u noqdaan kuwo markaas xaaladda noocaasa ka baxa?
Hadda inta badan dadku waxay yidhaahdaan, dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan, "No cure for autism," laakiin waa laga soo ficnaadaa. Children, they progress, way aad bay carruurta uga soo ficnaataa. Waxaa jira dad jaamacado ka baxay, dad PhD wata oo autism qaba. Marka waxaan rabnaa ilmaha Soomaaliyeed in lala dadaalo. Waalid walba mas-uuliyaddu isagay saaran tahay inuu ilmihiisa la dadaalo, inuu dhakhtarki geeyo. Haddii la yidhaahdo applied behavior therapy buu u baahan yahay, haddii la yidhaahdo speech buu u baahan yahay, haddii la yidhaahdo feeding therapy buu u baahan yahay, ilmahaaga adigaa yaqaana. Inaad adigu inta la dadaashid aad dhakhtarki geysay. Haddaanu luqadda aqoonin ama turjubaanka hayso, qofka hayso, hakas marnaba ilmahaaga ha ka seexanin. Taasaan kuula talin lahaa waalidiinta Soomaaliyeed.
Waa garta. Waxaa jirta sidoo kale warbixin ay soo saareen waaxda caafimaadka ee gobolkan. Ayadu laftirkeeda waxay tabinaysay siyaabo kala duwan oo looga hortegi karo cudurkaas ama warbixino kala duwan oo markaas cudurka siduu ku yimaaday. Maxaad ayadana warbixinta noocaasa maxaad nooga sheegi kartaa? Dadkana muhiimad gaara siday ugu yeelan kartaa waalidka uu cudurka qabo caruurtoodaas uu cudurkooda qabo?
Wasaaradda waxbarashada, Dr. Saney Mangin, the commissioner of Minnesota Health Department, iyo Judy Panko oo epidemiologist ka ah Minnesota Health Department ayaa muddo hadda 9 bilood ah waxay ka shaqaynayeen inay baaraan caruuraha Soomaaliyeed ee Minneapolis schools dhigta keliya. Waxayna soo ogaadeen in caruuraha 3 jirka iyo 4 jirka ah aanu kaga badannahay toddoba jibaar caruuraha kale. Sidaa daraaddeed ayay waxay sameeyeen website Soomaali gooni u ah. Marka haddii aad Minnesota Health Department internetka ka gashid, waxaa jirta meel af Soomaali ku qoran tahay oo aniga iyo Xasan iyo Soomaali kale aanu turjubaano oo aanu ka caawino oo u sheegi doonaan waalidiinta Soomaaliyeed meesha ilmahooda la geyn lahaa, sidii loo caawin lahaa iyo dhakhtarka su-aalahay weydiin lahaayeen. Marka tani yacni ma sheegayso curekii autism lama helin, laakiin waa step one. Guriga maaragta dabaqa labaad lama dhisay idanka koowaad la dhisin.
Waa gartay. Amy, sidee bay Soomaalidu u caawin karaan qorshahan adigu aada wadaan oo la rabo in lagu meel mariyo daaweynta cudurkan ama xaaladan autismka? Qorshahan bal sidee Soomaalidu u caawin kartaa? Maxaase ka filaysaa Soomaalida inay ka caawiyaan ama kugula garab istaagaan?
Well, it's very important for everyone to call their legislator and ask them to support the Autism Insurance Protection Bill. One of the important senators to call is Senator Linda Berglin from Minneapolis, and her phone number is 651 296 4261. Also, a senator from Rochester, Senator Ann Lynch. Her phone number is 651 296 4848. Another legislator who is very important is the Speaker of the House from Minneapolis, Representative Margaret Kelleher Anderson. Her phone number is 651 296 0171. Please call your legislator and these particular leaders and ask them to support the bill.
Waa muhiim in waalidiinta Soomaaliyeed iyo xitaa dadka kaleeto ee daawayaasha maanta halkan naga daawanaya inay wacaan dad ka mid ah senatarada Minnesota oo autism insurance billka la yiraahdo la support gareeyo. Magaca u horeeya waxa weeye Linda Berglin, nambarkeedu waa 651-296-4261. Senator Ann Lynch, nambarkeedu waxa weeye 651-296-4848. Qofka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Margaret Anderson, waana Speaker of the Minnesota House of Representatives. Nambarkeedu waxa weeye 651-296-0171, 651-296-0171, Margaret Anderson.
Waa gartay. Gabagabadii annagoo rabna inaan barnaamij soo gaban, Xasan, waa muhiim in waalidku iyo caruurtii ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay arrintani ay u duubtaan si loo badbaadiyo ama loo helo caruurteena inay generationka soo socda inay wanaagsanaadaan. Maxaa talo ah ayaad kusoo gabagabayn lahayd maanta barnaamijkan iyo akhbaarta maanta aadna siisay?
Cabdiraxmaan, waxaan dib ugu laabanayaa tii hadaayitaan ka hadlay. Waxaani inkastoo daawo aysan lahayn ilaa hadda, laakiin Waxyaabo aad iyo aad ayuu ilmuhu uga soo kobci karaa wixii dhibaatadii, horumar zaa'id ah ayuu gaari karaa. Idil sidai Hadaaya uga hadashay, dad badan waxaa jira horumar ka gaaray ilmo kale, laakiin muhiimaddu waxay tahay tallaabtu waa in waalidku markii hore qaadaa, waa in arrintu in maaragtay dadaalku waa inuu waalidka ka imaadaa. Ha yaraysan haddii ay dhibaatadu sidaan horey uga soo hadlay astaamihii aad aragto, early childhood intervention baa la yidhaahdaa, ka hortagga xaaladaha ilmahu markay yar yihiin. Marka ilmuhu markay 3 sano jiraan, screeningkii gee. Dhibaatooyinka haddii arkaan iskuulkii uu ka shakiyo, dabeedna tallaabtii ku xigta qaado, takhtarkii raadi. Takhtarkii markii aad hubsato in ay arrintii jirto, xaaladii ay jirto, dabadeedna arrimihii kale oo Amy Idil ka hadlayeen, howlihii kale loo qabanayay inaad qaado. Marka midda keliya aan kusoo gunaanadi lahaa hadalkeena caawa waxay tahay, waalidku waa inuu aad ugu dadaalaa ilmuhu inta ay yar yihiin, inta ay fursadaasi jirto.
Idil, maxaad kusoo gabagabayn lahayd adigana?
Cabdiraxmaan, waxaan kusoo gabagabayn lahaa in again cudur iyo caafimaadba Ilaahay baa keena. Ilmahaaga la dadaal, dhakhtarka weydii. Hadduuna hadlaynin ha dhayalsanin, hadduuna cuntada cunaynin ha dhayalsanin. Wax allaale iyo wixii aad isleedahay ilmahaaga, ilmaha kale haddaad aragtid uu ka yara duwan yahay, ha is odhanin waa reer hebel iyo kibir weeyaan iyo kuma soo. Xitaa ilmaha autismka qaba marmarka qaarkood kuma soo fiiriyaan. Marka aniga wiilkayga waxaa la dhihi jiray, "Maya, waa kibir weeye." Marka ha is odhanin hadduuna kusoo fiirinaynin. Lack of eye contact baa la yidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa astaamihii u horreysay autismka inay tahay. Marka dhakhtarka gee. Dhakhaatiir badanoo waxaa ku jirta ku odhanaysa waa wiil, guriga laba luqadood baa lagaga hadlaa. Inta badan cudurkan autism wuxuu ku badan yahay wiilasha. Haddii saas lagu yidhaahdo, dhakhtarku kugu yidhaahdo, ama annagana soo wac ama dhakhtar kale raadso, annagaa dhakhtar kale kula raadin doone.
Aad iyo aad ay umahadsantihiin Xasan, Idil, Emi, aad iyo aad aad umahadsantihiin.